أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sida halkudhega muuqaalka uu yahay Maandeeq ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Sida la ogyahayne, wadankay waxaa isku haysto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu haystaa, run ahaantii aan dhihi lahaa, mucaaradka iyo labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dowladda, sida la ogyahay, warkeeda waa cad yahay. Waxay dooneysaa doorasho qof iyo cod in ay wadanka intay hayso kuletaba inay ka hirgeliso. Hase yeeshee mucaaradka iyo labada dowlad goboleedda weli wax ayagu ay qorshe ah ay la yimaadeen ilaa iyo hadda ma jiraan. Arrimahaas baan rabnaa xaalkooda meesha ku marayo iyo siday arrimaha maanta 15-ka Meyne. Sida aad ogtihiinna, wakhti yar baaba ka haray, aan dhammayn 10 maalmood. Haddaba muuqaalka arrimahaas baan ka falaqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkeena ka hesho, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad markasto muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantiin. Maandeeq waa heestii loogu magacdaray calanka ama qaranka Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay, taas oo loola jeedo in ay tahay hashii caanaha laga maali jiray, oo tilmaamteedu ay tahay in barwaaqo ay runtii la geli doono ama barwaaqo ay ayadu bartilmaameyd u tahay. Waxay ka sheekeynaysaa rabitaankii dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo xorriyadda, iyadoo loo isticmaalayo sarbeeb ahaan jacayl iyo geel. Daawadayaal, muuqaalka mar labaad kusoo dhawaada. Waxa weeyaan sida xasuusin yar baan jeclaan lahaa inaan maaragtay halkan idinka tuso. Sida la ogyahay, 91-dii January markay ahayd, waa tii madaxweynihii Siyaad Barre, Alla u naxariistee, magaalada Muqdisho laga saaray. Kadibna magaaladii si kastaba ha noqotee waxaa ka dhacay dagaal sokeeye ayaa ka dhex dhacay. Dagaalkaaseyto oo runtii galaaftay magaalada, burburna baaxad leh u geystay, ee dhac iyo boob iyo kufsi intaba magaalada dadkii deganaa ku qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, waanu ognahay, wayna xasuusanaa oo muuqaaladan hadeertaan halkan aad ku arkaysaan ee wiilal yaroo dhalinyaro ah oo iyadu maskaxda runtii qabiil laga gelshay ayaa maaragtay boob iyo dhac iyo jahwareer magaalada Muqdisho ka dhex riday. Meeshay ku dhammaatayna qof kastaba wuu ogyahay. Maanta meesha la joogana waanu ognahay. Haddaba bal intaanan arrimahaasito mucaaradka iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan intaanan guda gelin, bal in yaroo xasuusin ah ee hobolada Waaberi oo runtii oday Cabdulle oo arrintaasito isaga uu muuqaal yar uu ka sameeyey, laguna dhigayne Jabuuti iyo Addis Ababa. Bal muuqaalkaas oo xasuusin ah ayaan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Bal in yar aynu eegno mar.
Soo.
Innagu maxaynu nahay?
Jinni.
Habeen ma seexdo, maalin waa iska fikir, naftiiba iga baxday. Waxaan ku leeyahay, Cabdullow, aaway dalkeennii?
Dalkeennee?
Aaway dadkeennii?
Dadkeennee?
Ummaddeennii aaway?
Ummadee?
Aaw qarankeeni? Qarankeennii aaw?
Qarankee?
Maxaan ku weydiiyey? Aaw magaceennii?
Magaceennee?
Magaceennii.
Kaa magaceennee? Madaxaaga majahaa loo rogay, maxay tahay magacaad sheegaysaa?
Magaceennii weynaa ee jiri jiray ee caanka Soomaaliyeed.
Igu soo qaadin Soomaali, igu soo qaadin saantaada aalama duugtee. Ha igu soo qaadin Soomaali. Soomaali dooni maayo, araggeeda dooni maayo, maqalkeeda dooni maayo, muuqeeda dooni maayo, adigana ku dooni maayo. Halkaa ka bax, ku dhaaq halkaas. Ha ila imaan mar dambe Soomaali.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, dumaashi.
Iyo war dumaashi, ma fiicnid?
Waan fiicnahay.
Ha ila imaanin, ha ila imaanin.
Balukaadu kaadi, maxaan isku hayaa?
Aawo duqii baa iga wareersanoo waan yaabanahay.
Haye.
Maxaa helay dumaash?
Su-aal un baan weydiiyo, wuuba igu soo booday.
Maxay tahay su-aasha weydiisay?
Ee su-aasha igu daas ah Soomaalinimo.
Hay igu soo qaadiso.
Cabdulle.
War islaanta koofiga dheereeyo aniga noo kala islaam.
Okaadi, okaadi, Cabdulle. Wala okaadi, okaadi, Cabdulle.
Waxaan
Cabdulle.
Bal horta waxaan ku diiday weydiiyey.
Maxaa ku diiday? Xaa ku diiday?
B10 iyo BKM iyo BM iyo taw baasuuke iyo faal bambale iyo baron 50 baabe iyo dhashiike iyo shilke iyo jiibus kicinaysa birigan cagfihii loo baxshay iyo boobe iyo suu 105 buuraha dunsha iyo kaara bururaya iyo taransaseetihii beriya bad isu dhaafayey.
Bismillah.
Baarlaab iyo seer iyo rashtii labada baalooto baabaashayo kolay toomsan tahay ama bustoolooyin iyo hoobiye oon ruux bed qaba shacab ku biimaynin bir madow intii laga ride ayaad nagu bilowdeen. Bililaqo iyo boob iyo kufsi iyo beele lagu duulo haddii uu baqaaq loo dhacaa baawar noqonayo bilowaa ku naaxdeen fusuqi baahi daranay waayeel balaakiinsita ayaa idinka buuxaan. Balaayo aa idin raashina iyo waxaan bannaanayn buuqa iyo waxa idinku wacan baaba kalahaadka bismillaahi oo raashinkii lagu bilaabayn waa biyo ka dhaartaan qasriga la iska bixinaynin. Badow yahay, waxuush yahay, gun yahay, bahal yahay, tuuga bidhi kaalayaal yahay, bulshadii barakac soo yeeshay. Adinkaa bannaanka isdhigaye barashadaa eeda burafool ku taal inaad tihiin ma aha beenteeye. Hay mar dambe hay ku soo qaadi Soomaali.
Inna lillahi.
Maqal, maqal, Cabdullow.
Ay ku soo
Dumaash.
Hay.
Intaan horta si waxba u sheegin. Anaa la qabo laftigeena.
Haddaba muuqaalka intaas waxay ahayd xasuusin run ahaantii qof, waxaana jirta run ahaantiina dad badan oo Soomaaliya, kumanaan boqolaal kun oo Soomaaliya maanta haddii Soomaaliya warkeeda lagu soo qaadabo dhagaha ka xiranayo, oo waxay weeyaan taasna waxay keenayso dhibkii awal soo mareen. Runtii inkastoo maaragtay waxyaalahaas oo dhan laga soo gudbay, haddana dhibkii weli runtii dadku wuu saameeyaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh bisha 10-keeda wuxuu martiqaad u fidiyey mucaaradka iyo labada dowlad goboleed in ay wada fadhiistaan, arrimaha masiirigana ay ka hadlaan, sidii xal loogu heli lahaa, ha noqoto qof iyo cod doorashooyinka iyo sidii wadanka amase meel dhexaad la iskugu imaan lahaa. Si kastaba ha noqoto, arrimahaasayto ayuu kuleyto Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu mucaaradka iyo labada dowlad goboleedda in uu la kulmo. Haddaba maanta mucaaradka oo magaalada badankooda hadeertaan ay joogaan, aan ka mid ahayn labada dowlad goboleed, ayaa ku shireeyey maanta, ayagoo runtii cadaadis international community-ga ama beesha caalamka ay runtii cadaadis saartay in ay la yimaadaan wax qorshe ah. Sida la ogyahayne Madaxweyne Xasan isaga qorshe cad buu la yimid oo waddanka wuxuu doonayaa inuu u horseedo qof iyo cod. Baarlamaanka sida la ogyahayna way ansixiyeen in doorasho qof iyo cod in maaragtay waddanka uu wajaho. Midaada kalena dastuurkiina waa loo dhammaystiray, haddana hal sano ayay dowladdii ku darsatay. Arrimahaasoo dhan waxay leeyihiin mucaaradka waxba kama jiraan. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay mucaaradka inay qorsho cad ay la yimaadaan. Ummaddii Muqdisho laftigooda oo runtii arrimahan ka walwalsan waxay farta ku fiiqayaan in mucaaradka aysan waxba haynin, hadday wax isku hayaanna in ay la yimaadaan wax qorsho ah. Koleytaba shirkii ayagu ay oo degdega ahaa ay ku dhawaaqeen weli waa socdaa, berrina waan arki doonaa waxa ka soo baxo. Bal dhanka dowladda isagoo u hadlayo wasiirkii waxbarashada Cabdiqaadir, bal in yar aan dhegaysano waxa uu ka yiri arrinta tani.
Su-aalahaas iyo technicalka iyo waxyaabo tiro badan oo noocaas oo kaleeta ah in aynu doodo laga galo. Kuwa qaar waxay u baahan tahay inaa adinka cilmi baaris iyo aqoon ka keentiin. Bulshadii bulsho qabiil waaye, muwaadinkiina wuxuu leeyahay xuquuq wax ku doorto. 4.5 halkee laga gaari karaa? Goormaha laga tegi karaa? See lagu tegi karaa? Waxay u baahan tahay in la isku ceebeeyo maa 4.5 aa jirtee iyo doorasho qof cod ma dhici kartee, in la keeno farsamo iyo caqli iyo xikmad tanna looga gudbi karo, taan rabnina lagu gaari karo. Laakiin maya, tan hadday jirin ma soconayso, tan hadday jirin ma soconayso, tan hadday jirin ma soconayso.
Aniga warkaas war oo ilama aha dadka Soomaaliyeed ay naga aqbali doonaan haddaan xataa annaga iska jeclaano. Shirka loo yeeray horta waxaa shirka u yeera dowladda waaye. Marka qaar su-aal badanaa la isweydiiyaa: dadka shirka loogu yeerayo waa maxay awooddooda? Ma inay cagaha dhulka ugu dhufan karaan dadka? Ma inay miiska gedin karaana loogu yeeraa? Maya, ma inay xurmo iyo xigmad iyo wixii dadka kale ka maqan ay keenayaan oo xurmadaas iyo xigmaddaas iyo haddii laga dhagaysto laga yaabo inay wax xallin karto yaa loogu yeerayaa? Wax aanan compromise lahaynna ma jirto, laakiin shacabka macno ma leh, rabitaankooda macno ma leh, muwaadinku qiimo ma leh. Laakiin aniga taan rabaa la ii yeela, haddii la ii yeeli waayana adduunka gadoomaayo. Dadka Soomaaliyeed waa kasoo gudbeen meeshaas. Baydhabana tusaale waayo oo hadda inoo joogto, aanan rabin inaan sii gudagalo oo aan meeshaas hoos u sii.
Haddaba muuqaalkeena waxa weeyaan arrintaas ayaan kusoo gabagabaynaya, insha Allahu taala. Haddaba muuqaalkeena waxa weeyaan, haddaba muuqaalka saad ku maqlayseen waxa weeyaan dowladda runtii warkeedu waa cadyahay, mowqifkeedana waa cadyahay. Waxaa keliyoo la sugaya waxa weeyaan mucaaradka iyo labada dowlad goboleed inay ayaguna qorshe la yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed ay tusaan in ay ka gar leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonin, subscribe noogu sameeya, insha Allahu tacaala. Waa saa iyo nabadgelyo.